Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo dhaweynayay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble Siyaad ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London. Munaasabadda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Ingiriiska iyo sidoo kale guddiga fulinta ee Hirshabeelle. Marti sharaftii munaasabadda kasoo qayb gashay ayaa waxaa ka mid ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Hadaladoodii waxaa ka mid ahaa:
Waxaa farxad weyn noo ah inaad halkaa nagala soo qayb gashiin, annagoo caawa hortiin uu fadhiyo madaxweynihii Hirshabeelle ee Cali Cabdulaahi Cosoble. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, dadkan waa dadkaagii, waxay kula mid tahay adoo maanta Jowhar joogto, xaruntii joogto, waa dadkii deegaankaaga, waa dadkii kaa soo horeeyeen, waa dadkii adiga aad matalaysa madaxweynaha u ahayd. Waxaan leeyahay madaxweyne oo mar labaad iyo mar saddexaad ku leeyahay, farxad weyn bay caawa noo tahay.
Waxaan aad iyo aad, aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa in xafladdan qaayaha iyo qiimaha leh oo runtii caawa soo dhaweynayaan madaxweynaha Hirshabeelle. Laakiin waxaan ku faraxsanahay laba arrimood: Hirshabeelle inay horta yihiin dad qiimo leh oo qiiro leh.
Waxaan jeclaan lahaa in marka ugu horeyso inaan inagu wargeliyo maalinka Isniinta. Saad og tihiin, waxay ku beegan tahay 74 guuradii SYL. Hirshabeelle waxaan u rajaynayaa guul Hirshabeelle.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo Mudane Cali Cabdulaahi, madaxweynaha Hirshabeelle, waxaan leeyahay madaxweyne Cali Cabdulaahi, soo dhowow xafladda laguu dhigay oo reer London ku soo dhowow. Waxaad ku soo dhowaataa in si geesinimo leh oo farxad leh oo garbahaada la taagan yahay aad ku hoggaamido shacbiga aad madaxweynaha u tahay.
Martida sharafta leh ee nooga timiday Hirshabeelle uu hogaaminayo madaxweyneheenna Cali Cabdulaahi Cosoble, waxaan leenahay haddaan nahay hooyooyinka London ee ka soo jeeda Hirshabeelle, welcome to London.
Martida kula socota madaxweyne soo dhowow, masaakiinu roocna madaxweyne soo dhowow, mudane Caliyow waa madaxweyne soo dhowow.
Intaas kadib waxaan rabaa jaaliyadda Hirshabeelle, waa mahadsantihiin. Annaga safar dheeraan ku nimiday, waxaana keenay jacaylkiina, madaxweynaha jacaylkiisa iyo maamulka jacaylkiisa. Waxaan rabaa wax yar in layga raalli ahaado ninkaani daba taagan. Hirshabeelle kaliya xilkaa ma saara, gobolka Banaadir xaquuqda ka maqan xilaa kaa saaran madaxweyne.
Hogaamiyaan hagraahaynin Hirshabeelle waa heleen. Hogaamiyaan hagraahaynin Hirshabeelle waa heleen. Hubaashidakad heer saara Hirshabeelle waa heleen.
Waxaan idinka codsanayaa oo mar labaad idinka codsanayaa, mar saddexaad idinka codsanayaa oo Soomaali oo dhanna ka codsanayaa, dhulkiinnii, dhulkeennii, dhulkeennii si aan ugu noqonno, aanu barwaaqada ku jirta kala soo baxno.
Wax walbo aan qabannaa oo aan Hirshabeelle ka qabannaahu Soomaaliya oo idil ayay anfici doonaan. Ammaanka haddaan ka shaqayno Hirshabeelle, Soomaaliya ammaankeeda ayaan ka shaqaynay. Haddaan horumarka Hirshabeelle ka shaqaynana, horumarka Soomaaliya ayaan ka shaqaynay. Reer Hirshabeelle dalkii iyo halkan dee waxaan u jeedinayaa baaq ah in fadhiga laga kaco, in gacmaha la isqabsado, in dadku inay isdhex galaan laga shaqeeyo, in laga shaqeeyo sidii maalgashi loo samayn lahaa.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa waxa ay ka mid ahaayeen guddigii ballaarnaa oo hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo dalka Ingiriiska usoo gaaray inay ka qayb qaataan shirweynihii ka dhacahayay magaalada London ee looga hadlayay arrimaha Soomaaliya. Xanaan Shidane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.